Magacayga waxaa la yidhaha Doctor Salaad Muuse Cali. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan maanta aad uga faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkii saddexaad ee guddiga doorashooyinka ay noo qabtaan, ay ku wada kulmaan guddiga doorashooyinka iyo asxaabta siyaasadda dalka. Waxaan rajaynaynaa, waxaan maanta u diyaarsannahay inaan doorasho qof iyo coda aan dalkan ka qabanno, guddiga doorashooyinka iyo asxaabta siyaasadda oo wada jira. Asxaabta siyaasadda waa qolooyinkii ku tartami lahaa bulshada, guddiga doorashooyinkana waa qolooyinkii kala hagi lahaa shacabkana waa shacabkii aan ku tartami lahayn inaan maaragtay doorasho qof iyo coda gaarsiino. Urur walbana oo u tartamo xubno badan ururkiisa ku soo biiraya, taasoo ah in dalkan doorasho qof iyo coda la gaarsiiyo. Waxaan annaga diyaar u nahay go'aanka dowladda ka soo baxay oo ah in dalkan doorasho qof iyo coda la gaarsiinayo, qof hor istaagi karaana doorasho qof iyo cod aysan jirin, doorashada qof iyo codkaana aysan qofna diidi karin. Marka waxaan rajaynaynaa in doorasho qof iyo coda la aado, qof walba oo Soomaaliyana oo codkiisa qofkuu rabo ku doorto. Qofka Soomaaligaana wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto iyo in la doorto. Waxaan rajaynaynaa inay ummadda Soomaaliyeed ay maqli doonaan adduunka doorasho qof iyo cod ayaa lagu kala baxaa, waana midda hormari karta bulshada Soomaaliyeed. 4.5 iyo qabyaalad iyo qabiil in wax lagu qaybsado oo qabiilka la sharciyeeyo wax dan ugu jira maahan ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul, guul. Waxaa inoo balana doorasho qof iyo coda hadduu Ilaahay yidhaah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.